Ee Arsenal sanadkan ma ku guuleysan doontaa horyaalka Premier League? Waa su'aalo dadka intooda badan waqti dheer ay ka qaadanayaan jawaabahoodu, laakiin marka aad fiirisid waqti xaadirkan iyo siday ugu dhowdahay, waxaad dhihi karaysaa Arsenal waxay u baahan tahay waqti si ay ugu guuleysato Premier League, ama waa mas'alad waqtiga u baahan markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa toddobaadkan hadiyad ka heshay Everton, amaba wiil ayaa macalinkiisii isagoo isku fiican yihiin macalinkii uu doortay hadiyad inuu diro, isla markaana u diro wiilkiisii. Wiilkaasi cid kale maaha, waa Mikel Arteta. Hadiyadduna waxay ka timid macalinkiisii hore ee David Moyes. Rasmiyan sidaas ayaana wiilku laba dhibcood oo qaaliya lagu hadiyeynayaa kadib markii lagu dhegay kooxda kubadda cagta ee Man Cityna lagu dhegay, markaa guuldarro xanuun badanna dhabarka loo saariyey. Dabcan barbaro bay ahayd, laakiin guuldarro ayay u dhigantay, maxaa yeelay laba dhibcood oo waqti xaadirkan aada lumisay waxay ka dhigan tahay dib dambe inaadan u heli doonin xal ah naadigu inay soo celiso markaasi labadaas, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Arsenal waxa uu haray saddex kulan, kooxda kubadda cagta City waxa uu haray afar kulan. Markaa Arsenal oo aan ku hadlayno horyaalka waxay leeyihiin 76 dhibcood, yacni shan dhibcood oo nadiif ah ay iyagu hoggaanka ku hayaan. City kulan baa u baaqiya, waa sax, waan kula qabaa, oo way soo badin kartaa. Kaba soo qaadba way badisay, marka waxay iman doontaa kaalinta labaad, iyadoo sidoo kale iman doonta 74 dhibcood, waaba hadday badisa markaasi. Sidoo kale guuldaradii dhowaan ku dhacday waxay siinaysaa xaalad murugo ah, islamarkaana natiijo aan qurux badnayn ayay kooxda markaa u keeni kartaa. Taasina waxay keentay inaan nidhaahno alla ilahe jab xanuun, jab weyn ayaa naadigu gaari kara, maadaama aysan xaalku ku qurux badnayn. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Man City waxaa leeyahay kuma qurux badna xaaladda sida ay tahay, dhibka hadday ku jirtana way kusii jiri kartaa, sababtoo ah kulamada soo aadan oo adag iyo weliba xaalad nafsiyadeed oo xun iyo Arsenal oo kulamo aan marka adkayn ay u hareen. Haddii aanu ka horeyno kooxda kubadda cagta Arsenal, sidaad arkaysaan West Ham ayaa markaasi la ciyaari doonaa maalinta Axadda 10-ka bisha May, yacni waqtiga Clasico bay isku soo beegmayaan ama maalintaasi markaa. Sidoo kale ku darso Burnley ayay markaasi la ciyaari doontaa Arsenal, kadibna Crystal Palace. Sidaasi ayaa horta kooxda kubadda cagta Arsenal iyadoo saddexdeeda kulan uu noqonaya. Haddii aan ka hadlayno Burnley, waxay ka mid tahay kooxaha ugu liita jadwalka kala horeynta markaasi, weliba 10-ka kooxooda ugu horeeya kumaba jirto sidaad arkaysaan marka. Sidaas daraaddeed waa dareemi kartaa koox ku jirta kaalinta 19aad, alreadyna heerka labaadba iyadu iska xaadirisay. Markaa dood badan marka ma gelayno in Burnley iyadu ay shubayso markaasi, isla markaana aad ogtihiin adigii heerka labaad u noqday inay tahay. Waxay u dagaalanta hadda ma jirtaa? Ma jirto. Kulamada hadda 12 dhibcood baa horteeda ah, 12 dhibcood ayaa horteeda ah. Iyada iyo weliba Tottenham waxaa u dhaxaysa almost waxaa u dhaxaysa 17 dhibcood wax ka badan marka ka badan marka. Sidaas daraaddeed xitaa kulamada hore saddexda hadday badiyaan, almost lama sugayo, rajo badan ma qabaan markaas. Xitaa West Ham ayaysan gaari doonin Tottenham iska badaa marka, laakiin waxaa ku tartami doona West Ham iyo Tottenham cidda gudbi doonta iyo cidda hari doonta markaasi. Aad bayna ugu xiiso badan yihiin maalmaha yare haray in Tottenham iyadoo heerka labaad u noqoto, waana dhacdooyin aan caadi ahayn oo la diiwaangelin doona haddii sanadkan North Derby London la daawan doonin sanadka dambe. Marka haddii aan ka hadlayno West Ham, marka waa naadi heerkaasi ku jirta. West Ham kulankeedu malaha wuu ka adkan doonaa kan Burnley, sababtoo ah West Ham challenge adag bay kula jirtaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Sidaas daraaddeed juhdi ayay bixin doontaa oo ah juhdi aan caadi ahayn, isla markaana ay ku bixin doontaa sidii ay Premier League baaqi ugu sii ahaan lahayd, waayo waxay rabaan in sanadka dambe iyagu ay ciyaaraan Premier League. Waxaanay leeyihiin 36 dhibcood, kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaana leh 37 dhibcood. Malaha farqiga labadooda u dhexeeya waxay tahay goal differencega. 19 gool ayaa lagu leeyahay West Ham, halka 9 gool keliya lagu leeyahay Tottenham Hotspur. Sidaas daraaddeed waxay ku qasban yihiin inay guuleystaan, ma aha barbare inay galaan. Sidaas daraaddeed anigu kulankan u baqayo waa kulanka kooxda kubadda cagta ee City, kulanka West Ham in ka badan kulanka kale ee Burnley. Marka Sidoo kale naadiga kubadda cagta Crystal Palace kaalin 15aad bay ku jirtaa, laakiin marka aad fiirisid 43 dhibcood bay heleen already. Waxay u muuqanayaan iyagu kuwa baaqi ahaan doona. Cid haddii ay haraysana waa 40-ka way ka tallaabeen. Haddii cid ay harayso, labadan baa hari doonta markaasi, Tottenham iyo West Ham. Haddaysan wax isbedelin marka 12 dhibcood hadday la timaado West Ham oo ay la timaado Burnley, laga yaabay Nottingham Forest iyo Crystal Palace inay saameeyaan marka. Laakiin lama malaynayo markaasi, lama malaynayo. Xitaa haddii ay markaas sameeyaan 48 dhibcood ayay tegayaan marka la kooxda kubadda cagta West Ham. Sidoo kale 49 bay tegi doontaa kooxda kubadda cagta Tottenham, laakiin labadaba in la garaaca. Marka Crystal Palace waxaad moodaa lafsadeedu yani khatar way jirtaa, laakiin khatarteedu aad bay uga yar tahay marka laba bardhigo khatarta kale ee aan ka hadlaynay maalmihii ugu dambeeyey ee ku saabsan kooxda kubadda cagta ee nadiga Burnley, nadiga Crystal Palace. Marka Crystal Palace waa adag tahay. Sidoo kale kulanka kale ee West Hamna waa nolol iyo geeri. Arsenal labadaas kulana adag ugu jira, sababtoo ah kooxaha markay ka cararayaan heerka xiga waxa waaye Everton aad arkaysaan xalay waxay sameynaysa kulamada heerkan oo kale, tii aad garanaysa maba saadaalin kartidba. Bal qiyaas marka adigoo jawi murugale geli kara, xaaladaha waqtiyada qaarkood aysan kugu qurux badnaanaynin, culays aad la kulmi kartid. Waxay siinayaan dhammaantood marka inaan idhaahno de wixii la filayay waxaan ahayn ayaa dhacaya marka, taasoo keenaysa marka su-aal badan in laga keeno habka iyo weliba sida kooxdu ay markaasi ugu socoto. Marka Pep Guardiola haddaan eegno, afartaa kulan baa u hartay lafsadiisa, oo ah Brentford, oo ah kooxda kubadda cagta naadiga kubadda cagta ee Bournemouth, ku darso naadiga kale Crystal Palace iyo kooxda kale ee Aston Villa. Sidaas daraaddeed waa saddexda kulan oo waxaan dhihi karaynaa Brentford way adag tahay, Bournemouth way adag tahay, oo sidoo kale way adag tahay kooxda kubadda cagta Crystal Palace, oo Aston Villa way adag tahay. Marka waa afar kulan oo aan kala liidan. City baa ka adag marka kulamada Arsenal. Marka almost City waxay u baahan tahay marka afartaas inay wada badayso oo ay sugto haddana kufitaanka kooxda kubadda cagta Arsenal. Halka Arsenal waxyaabaha cabsida leh waxay tahay kow, mentally cadaadiska waqtiyada go'aaminta leh. Waxaan aragnaa mar kasta iyagu inay kufaan. Fursadu way jirtaa, wax walba iyagaa loo saadaalinayaa, laakiin Arsenal saddexda kulan waa inay wada badiyaan marka oo dhibcaha haddaad lumaysa adigu, City way soo noqonaysaa. Hadda xaalad nafsi oo xun bay ku jirtaa kooxda kubadda cagta City. Wax walba maslaxadda Arsenal. Ma garan kartid marka kulanka soo aadan ay ciyaari doonto ee Burnley dhan in la siin karo kooxda kubadda cagta Arsenal, ma garan kartid. Waa kubadda cagta marka way QPR baa ku adkeynaysa Man City. Marka waa inay ka faa'iidaystaan qaladaadka City ay gashay, isla markaana kulan kasta iyagu ay badiyaan. Markaan ka hadlayno inaysan chance kala siinin barbare inay galaan si iyagu goal difference u sugaan, waayo haddii barbare ay gashid City, hubaal waxa goal difference inay raadin doonto markaas. Sidoo kale cadaadiska maskaxeed Pep Guardiola dhib bay ku qabaan marka wiilashiisu sidii sanadihii hore maaha, laakiin Arsenal baa kasii xun marka la eego. Haddii la ciyaaro cadaadis maskixiyan way dhibaatoonayaan. Marka waa inay ka fogaataa qaladaad marka kooxda kubadda cagta Arsenal lafsadeedu. Sidoo kale Odegaard waa in mas-uuliyaddiisu isagu qaataa. Macquul maaha sida uu isagu u dhaqmayo canugan, wax badan ayaa ka qalda. Marka adigu yaa ku guuleysanaya anada dawdi sanadkan? Almost City way dagaalantay, laakiin mucjiso bay u baahan tahay si markaas iyagu ay ugu guuleystaan. Marka sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay Bastoni dalab bay isku dayeen inay ka gudbiyaan, laakiin Bastoni warkaasi waa lasoo diiday. Waxaa la yidhi waxaas waxba kama soconayaan, haddaad wax doonaysaan waa inaad bixisaan saxiixa aad rabtaan qiimihiisa. Markaas haddii aydan bixin karin, waqti badan ha iska luminina, waa inaad ka danaysataan meeshan. Marka waa sugi doonaa waxa markaasi kasoo cusboonaada. Aad mahadsantihiin. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, sidoo kale like ku dhiirigeliya. Waxaan ka codsanaynaa